Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maryoole waa idin salaama meel walbaad joogtaan. Asxaabay, videogan wuxuu daaran yahay ama aan kaga hadlayaa waxaan idin madax wareeriyey oo ah ciqaamadda. Ciqaamad seen ku heli karaa? Ciqaamad seen ku heli karaa? Ciqaamadda wax kalaa ka dhigteen. Ciqaamaddu waa Carabi, Ingiliishna waa residency, Soomaaligana waa deganaansho. Waddankaad joogtid aan ka ahayn waddankaaga, inta kale waddanka adiga aad u dhalatay, ama Soomaali ha ahaado oo Soomaaliya aad joogtid, ama Yurub aad joogtid oo aad ahaatid qof oo citizen European ah, kuguma waajibayso. Laakiin waddan walba ajnabi ku tahay, deganaansho waa lagaaga baahan yahay. Horta taas inaan u faahno waaye, residency waaye waxa. Marka sidee lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa saddex siyaabood waaye ayaad ciqaamada ku heli kartaa waddankan, ama deganaanshaha ama residencyga. Mid ma buuxin karno shuruuddiisa, way adag tahay annaga iyo waxay ku adag tahay ajnabiga kaleba. Midaasoo ah qofka in ay korontada, biyaha bishii markii oo lacagta loo keenayo, rasiidka ama fatuurada waxay dhahaan, internetka, maxaa la dhihi jiray, gaaska, wax walbo adiga gurigaas ku saabsan, bishii markii la gaaro ee lagu keenayo waa in magacaaga ay kusoo baxaysa saddexan. Taasna ma dhici karto, waayo annaga caqdiga markaan qoranayno oo masaarida la qoranayno, lama tagno goobaha dowladda oo si official ah nalooguma soo qoro. Waxa waaye warqad dukaanka laga soo gaday, agreementiga, taasaa wax lagu qoraa, taasaa wax lagu kala qaataa. Maadaama taas ay tahay, taas dowladdu ma aqoonsano. Dowladdu waxay aqoonsan tahay markaas si sharciyan ah, nootaayo dowladeed ama nootaayo dowladda u diiwaan gashan oo lagugu soo qoro, markaasa korontada iyo wax dhan kugu soo dhacayaan. Marka taasna badanaa waxaysan ku imaanin masaarida guryaha badankooda lacagta ma wada bixininba, xataa ayaga laftooda waxaa waaye yani oo awood uma laha inay marka meelaha la hortagaan oo dowladda ah. Waa mid taas. Marka iska ilo waa ku riyoonina. Laba siyaabood kalaa jirta marka inoo sahlan aan ku qaadan karno ciqaamadda. Masalan, baasboor Soomaaliya wadataa, anin baasboor Amerikaana wataa, ama anaa baasaboorka Soomaaliga wata, adaa Amerikaanka wato, waa u wada simanahay ciqaamadda siyaabahan ku heli lahayn. Taasna niidiina gashta. Qof walba markuu airportkan kasoo dego oo waddankan ku cusub yahay, waxaa loogu dhuftaa stamp ah 72 saac gudahooda immigrationka ku tag, kusoo dhufso entryga ama welcome ogolaashii. Ilaan airportka waxaa lagaga soo saaraya stickerka viisaha waaye, laakiin entryga airportka kuma bixiyaan, waxaa laga soo qaataa immigrationka. Maadaama taas tahay, marka adiga waxaad samayn kartaa markaad 3 maalmood ama 2 maalmood aad joogtid, tag immigrationka, kusoo dhufso entryga, kadib iskuulaadkan hoostago manaahijka ku baxa Azhar ama Azhar lafteeda tag, daraasal qaasiya haddaad baranayso oo kaleeto, waa lasi lacag la-aana, bilaasha, diintii wax iska baro, xareeso viisahaaga. Laakiin intuusan dhicin ka hor waxaa ku qaadan kartaa ciqaamadda. Waa wey kalead ku qaadan kartaa ciyaal haddaa wadatid, ciyaalkaaga inaad geesid iskuulka, aad ku diiwaan gelisid, ciyaalkaagana waad ku qaadan kartaa. All maxaa waaye marka? Before viisaha uusan kaa dhicin waaye. Haddaad single tahayna adiga iska qoraayo, haddii aad ciyaal wadatin ciyaalkaaga qoranaysaa. Viisaha marka intuusan kaa dhicin waaye aad ku xareysanaysaa. Kadib waxaad heli doontaa insha Allah inaad wixiina baratid, ciqaamadiina ayaga aad ku qaadatid. Waa wey. Weyga labaad marka oo ciqaamaha lagu qaadanayo marka waxa waaye, waxay private u tahay oo ciqaamada ku qaadan karo dadka sideedoo kale ah qaxootiga ah. For example, aniga hadda waa kaas shalay aan soo qaatay. Maxaa ka akrinay? Taariikhda ka fiirinay. Shalay aan soo qaataa ku leebe 25-ka waxay dhacaysaa baalkii. Indhaha hadday si usoo taagayaan ujeedaa, 25-ka ay dhacaysaa oo bisha shanaadna ah. Waa fiiri, 25-ka bisha shanaad 2025-ka ay dhacaysaa. Maxaa ka bedelay? Ciqaamo le waa tani. Marka maxaa sameynaysaa? Kaarka UN-ta masalan, dad badanaa jira soo galay entryga aan kusoo dhufsanin baasaboorka, sidii markii maxaa la dhihi jiray ku joogay, kadib kusoo baraarugayo, ku dhahay aniga ma ku dhufsanin baasaboorkii oo orod markaas galaayo. Marka maxaa samaynaysaa? Adiga waa iska soo xirtay meeshaas. UN-taada tag, kaarkaaga isku diiwaangeli, sameeye. Imaa dadka baasaboorada wato internationalka ah ee waxaan ku dhahay oo marka horeba imaaday temporary oo laaban rabo, ama qurba joogta saa u naqaana keenab international waa, laakiin awoodiisa xoogo iska yar. Dadkaas maxaa marka loo baahan yahay? Marka Dadkaas ayaga xataa waxaa laga yaabaa inay bil ama 2 bil joogo, kadibna waddankiisa u noqon raba oo ku dhufsanaa, finekan oo iska bixinaa. Adiga laakiin qaxootiyaa rabtaa inaad inta ku noqotid ama intaa inaad jaamacad ku bartid rabtaa, Soomaaliya aad ka timid, baasaboorka marka hore kuma aadan dhufsanin, waa ka dhacday. Markuu baasaboorka kaa dhaco, UN tag, iska diiwaangeli, ciqaamada UN ku qaada, kaarka UN ku qaado bilaa dhib la-aan. Dadkan kale dibadaha ka imaadana, ayagu qaxootiyo hadda uma socdaan, Ilaaha ka badbaadiyey. Dhowr iyo 20 sano ka hor ugu dambeysay qaarkood inay maqlaan dhibay ku tahay oo qaxootiga xafaad iyo wax inay kasoo mareyna laga yaabaa. Ayaga dadkaas baasaboorkooda waaye, laakiin intaysan viisaha ka dhicin hadday waxooda apply garaystaan, waxay helayaan in caruurtooda ay wax u bartaan, ay samaysan karaan, inta baxaanay soo noqon karaan. Laakiin adiga kumid mayd. Aniguna badanaa ogaada, waxaan la hadlaya waa dadka qaxootigaa sideedoo kale ah waani. Dadka kale xaalad walbay noqoto, sida alla way isu yani isku xallin karaan, inuu baxo oo qofka kari karaa oo soo noqdo easy, intaas big deal ma. Laakiin adiga haddaad tagtid out, waddankaa lagugu dhufanaa, waa inaad dib viisa usoo codsatid. Intay ka keenay lacagta horaaba lagu soo ayuuteeyey. Marka viisaha dadka ciqaamada ku wareersan, marka saasaan idin leeyahay. Tan koowaad ma awoodno, laakiin tan labaad waa awoodda inaad baasaboorkaaga saaratid, intuusan viisaha soo dhicin aad xariisatid. Haddii taas aad gaftid, in haddana UN ta aad ku qaadan kartid. Marka wareer dhahasgelin. Asalaamu calaykum.